Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xaaladiisa caafimaad ayaa laga dayrinaya. Netanyahu waxaa la yidhi waxaa hal mar isbedelay muuqaalkiisa. Maalinba maalinta ka dambaysa Netanyahu miisaankiis waa uu sii baaba'aya. Waxaa la leeyahay awooddiisii, staminaha, tabartiisii ayaa sii daciifaysa. Warbixinno iyo barnaamijyo ayaa waxaa laga diyaariyey prostate cancerka ku dhacay Netanyahu, kansarka cinjirka ragga ee aadka Netanyahu dhulka u dhigay. Isbuucii lasoo dhaafay ayuu Netanyahu markii ugu horreysay qirtay in uu la daala dhacayo cudurka kansarka, oo uu sheegay inuu hadda ka roon yahay sidii hore. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay qarinaysay cudurka Netanyahu hayo intii uu socday dagaalkii Iiraan. Waxa uuna Netanyahu xafiiskiisa sheegay in aysan doonayn in laga hadlo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha xilli dagaal. Laakiin waxaa cajiiba, 60 maalmood ayuu dagaalka Iiraan xilligii lagu qaaday, 40-ka maalmood dagaalka socday ayaa hadda kasoo wareegatay. Hadday sheegeen dagaalkii miyuu dhammaaday? Maya. Iiraan iyo Maraykanka hadday dagaal isku diyaarinayaan. Laakiin Netanyahu maanta muuqaal yaable ayuu wuxuu soo dhigay barihiisa bulshada. Waxa uu iska dhigay nin gym joogo oo dadaalaya. Gymkana inta badan dadka cudurradaas aad, iyadoo gymka mar walba caafimaad yahay, haddana dadka cudurrada sokorta, kansarka, dhiigkarka intuu hayo Allaha ka caafiye uu hayo, ayaa waxaa loo diraa inay sameeyaan life stylekooda inay bedelaan, jimicsi ama exercise badan inay sameeyaan. Netanyahu wuxuu soo bandhigay isagoo gymka joogo. Isagu wuxuu uga dan lahaa baa laleeyahay fariin ah: waan caafimaad qabaa oo biro ayaan qaadayaa, exercise ayaan samaynayaa, waa ikanaa, waa noolahay, igama taali, tacbaan ma ihi. Laakiin muuqaalkii uu soo dhigaa waxaa laga qaatay ila Netanyahu markii hore jaakad iyo suud intuu qaato waxaa la arki jiray isagoo dhammaystiran, macnaha jaakad iyo shaati iyo finaanad iyo marka dhar buuxo aad gashato lama arki karo isbeddelka ku dhacaya jirkaaga. Laakiin ninkaa markuu gymka tegey fashilaaba dhacayba. Dadkii baraha bulshada doodo cusub ay fureen, gudaha Israa'iil doodaa ka furantay. Waxaa la yidhi ninkan way ka taallaa, waa tacbaan oo xanuunkan wuu dhigtay. Israa'iil waxay u baahan tahay waddo kale inay qaado. La soco, Israa'iilna waddo xilli doorasho iyo campaign iyo olole iyo ayaa lagu jiraa. Xisbiga Likud Party ee uu Netanyahu ka tirsan yahay waxaa la leeyahay khasaaro weynay ku jiraan oo aad bay u luminayaan, codad badan bay luminayaan. Baarlamaanka way sidii la filayey ma noqonayaan baa la leeyahay. Macnaheedu waxay tahay Netanyahu wuu sii baxayaa, xisbigiisana wuu raacay, khasaaradii ugu darnayd ayaa ku dhacaysaa la leeyahay. Waxaa intaa sii dheer, Netanyahu dacwooyin baa ku furan, maxkamadda dembiyada dagaalka way raadinaysaa, Israa'iil gudaheeda dacwooyin baa uga furan. Cuquba iyo musiibo uusan filin baa ninka Netanyahu haysa, caafimaadkii oo ay ka taalo. Waxaa hadda dood dhalisay ayaan dhaweyd mar buu qalliin galay, operation. Waxay dheheen operation gacan buu galay dheheen, waa nin xaniyaha laga qalay ama maaragtay prostateka, cijirka ragga laga qalay oo cudur uu uga dhacay. Markaasay waxay dhaheen qalliin caadi buu galay ra-iisul wasaaraha, wuu fiican yahay. Intaasoo dhan waxaa leeyahay Netanyahu cudurkan ayuu la rafaadayay.